Halkan aan ku suganahay waa dugsiga tababarka ee General Kaahiye, halkaas oo maanta ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ama Somaliland. Shan kursi ayaa halkan lagu dooran doonaa maanta, waxaana hoolka ku sugan ergada dooranaysa. Sida guddiga doorashooyinka Somaliland iyo kan federaalka ay sheegeenba, inta badan ergadu waxay noqon doonaan kuwo isku sidkan doorashooyinkoodu, maadaama kuraastoodu ay aad isugu dhow yihiin. Waxaa xusid mudan in shan kursi halkan lagu dooran doono. Waxaa si aada hoolkan u sugaya ciidamada ammaanka guud ahaan halka doorashada ay ka dhacaysana ciidamada booliska. Sida hore u sheegay taliyaha ciidanka booliska, ciidanku waxa ay si dhow ula dhaqmayaan ergada iyo dadka ka qaybgalaya doorashada intuba. Sidoo kale waxaa hoolka ku sugan oo goobjooga ah ee ciidamo ka socda Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasoo iyaguna korjoogteynaya howlaha amniga ee ciidamada boolisku ay halkan ka hayaan. Doorashada ayaa goordhow bilaabanaysa. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa iyaguna halkan ku sugan oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira. Doorashadu waxaa loo balansan yahay in ay ku tartamaan kuraasta ugu horeysa oo saacado kadib ama daqiiqado kadib bilaaban doonta, iyadoo halkan hadda ergadii ay soo dhammaystirmeen, la sugayo keliya musharaxiinta iyaguna qaarkood oo iyaguna imaan doona halkan si loo kala codeeyo. Doorashadan waxay barbilow u tahay doorashooyinka golaha shacabka, taas oo runtii wakhti dheer badan soo jiitamaysay, iyadoo oo horey loo doortay laba kursi oo xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay gobollada waqooyi ama Somaliland. Waxaana kuraastan ay yihiin shan kursi oo kale, sida guddiga doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen, halkan in lagu dooran doono. Sida aan goordhow idiin soo gudbin doonana, waxaa toos loo gudageli doonaa doorashada, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay halkan ku sugan yihiin xubno ka socda guddiga doorashooyinka federaalka oo iyaguna kor joogteynaya hanaanka ay u qabsoomayso doorashadan. Waxaa xusid mudan in doorashooyinkan, sida guddiga doorashooyinka federaalku ay sheegeen, inay isdaba socon doonto oo heerar kala duwan ay soo martay, balse la rajaynayo in ay sida ay ku bilaabatay ay kusii socoto, sida afhayeenka guddiga doorashooyinka uu inoo xaqiijiyey. Sidoo kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in doorashadan kol hore ay guddiga doorashooyinka Somaliland shaaciyeen in la bilaabayo oo liiska lasoo gudbiyey musharaxiinta, ergada la diiwaan geliyey, tababaro la siiyey, ugu dambeynna hadda halkan ay ku sugan yihiin ergada wax dooranaysa ee musharaxiinta u kala tartamaysa. Hoolkan hadda aan ku suganahay waxaa guud ahaan amnigiisa sugaya ciidamada booliska, sidaan idiin sheegay, kuwaas oo si dhow la dhaqmaya shacabka ka qaybgalaya ama ergada doorashada ka qaybgalaysa iyo dadka kale oo intuba dhammaantood ah. Waxyaabaha kusoo kordha doorashadan oo goordhow bilaaban doonta halkan ayaad si toos ula socon doontaan. Qaybaha kale ayaan goordhow u wareegi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad ka dhammaystiran doorashadan ka soconaysa dugsiga tababarka ee General Kaahiye.